Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in la furay codsiga deeqaha waxbarasho ee Miesi sanad dugsiyeedka 2025/2026, taas oo ay bixiso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Talyaaniga. Deeqdan waxaa si gaar ah loogu talagalay ardayda ajaanibta ah oo ay Soomaaliya ku jirto iyo muwaadiniinta Talyaaniga ee ku nool dibadda. Bayaan rasmi ah oo lagu daabacay barta X ee Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa maanta lagu sheegay in furitaanka codsiyada la bilaabay, isla markaana la xirayo 16-ka May ee sanadka 2025. Noocyada deeqaha waxbarasho. Deeqda Miesi waxay daboolayaan barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin masterka, PhD ama daraasado sare, cilmiga farshaxanka, muusiga iyo dhaqanka, mashruucyo cilmi baaris iyo kormeero aqooneed, koorsooyin horumarsan oo af Talyaani iyo dhaqanka ah, digriiga koowaad ee jaamacadda ee ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare ee Talyaaniga iyo Afrika. Shuruudaha codsiga: Codsaduhu waa inuu haystaa baasaboor ama aqoonsi sax ah. Waa inuu buuxiyo shuruudaha waxbarashada ee jaamacadda Talyaaniga ee uu doonayo. Waa inuu buuxiyaa da'da lagu xadido barnaamijyada codsiga, 28 ilaa 40 sano. Waa inuu haystaa shahaado caddaynaysa heerka luqadda Talyaaniga ama Ingiriiska, iyadoo ku xiran barnaamijka. Faa'iidooyinka deeqda: lacag dhan €9,000 oo la bixinayo muddo 9 bilood ah, caymis caafimaad, ka dhaafid ama dhimista kharashaadka waxbarashada iyadoo ku xiran jaamacadda, fursadda lagu barto jaamacadaha ugu fiican Talyaaniga. Ujeeddada deeqdan ayaa ah in la xoojiyo iskaashiga waxbarashada dhaqameedka ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka saaxiibka la ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa horey uga faa'iidaystay deeqdan, gaar ahaan kulliyadaha injineerinka, caafimaadka iyo xiriirka caalamiga ah. Safaaraddu waxay ku boorisay ardayda inaysan sugin daqiiqadihii ugu dambeeyay si ay uga fogaadaan culays ku yimaada barta codsiga.